Sidaad u kacsan oo ka taagan magaalada Ceerigaabo, iyadoona la tilmaamaya halkaasi inay si weyn ugu qulqulayaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Muuse ayaa la tilmaamay ciidamadiisa iyo sidoo kale jabhadiisa oo la tilmaamay inay wataan gaadiid dagaal aad u badan oo gaaray magaalada Ceerigaabo saacada kahor, halkaasi inay ka bilaabeen qorshe gurracan, iyadoona la tilmaamay qorshihii ay u tageen magaalada Ceerigaabo ay doonayeen halkaasi inay si toos ugu hirgeliyaan oo la fashilay. Iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo ciidamo aad u badan u diray magaalada Ceerigaabo. Muuse ayaa la tilmaamay inuu halkaasi doonaya inuu ka geysto afduub iyo sidoo kale dad badan oo rayda in laga soo afduubo magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Qorshahaas ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay lagu dejiyey gudaha magaalada Hargeysa, Muusena amarkeeda uu si toosa u bixiyey, iyadoona Muuse uu si weyn u faray jimadiisa inay afduuba ka geystaan magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale qorshahaas inuu yahay midka keliya ee xilligan ay kusoo furan karaan ciidamada faraha badan ee laga haystay, iyo sidoo kale arrinta xilligani la xiriirta, iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay inay muuqanaysay arrimahaas inay noqdeen kuwa si weyn usii xogeysa. Muuse ayaa la tilmaamay inuu haatan xeelad kasta u sameynayo siduu usoo furan lahaa ciidamada faraha badan ee looga hayo magaalada Laascaanood iyo sidoo kale kuwii lagu qabtay dagaalkii Goojacade. Qorshaha haatan muuqanaya ayaana ah mid xilligani ay adag tahay inay si weyn ugu dhaqan gasho Muuse, iyo sidoo kale xilligani in qorshahaasi meelmar u noqda Muuse. Muuse ayaana la tilmaamay inay tani ku noqonayso xilligani mid adkaatay iyo sidoo kale fashil weyn oo muddooyinkii ugu dambeysay ku dhacay jamhadda Muuse. Waxaa la tilmaamaya magaalada Ceerigaabo xilligani ay gaareen ciidamadii ugu badnaa ee maamulka SSC Khaatumo. Dhanka kale la tilmaamay in cabsiya sidoo kale dhul badan ay si weyn ugu abuurtay jamhadda haatan SNM, iyadoona la tilmaamaya halkaasi inay ka jirto xaalad cabsi, iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay fashil weyn oo halkaasi ka jiran oo noqday mid ay si weyn u sii kordhaya saacadba saacadda ka dambeysa. Waxaana dhanka kale si aad u soo baxaya in haatan dhaqyada siyaasadda muuqda iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee xilligani soo taraya ay noqonayaan kuwa si weyn uu sii koraya maalinba maalinta ka dambeysa, iyo sidoo kale xaaladda fashila inay ka jirto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Solna. Maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay inay ka jireen kulamo waaweyn oo looga arrinsanaya Muuse iyo sidoo kale jimadiisa dhagarta iyo sidoo kale dhibaatada xilligan ay ka shaqaynayaan. Muuse dhagartii iyo sidoo kale dhibaatadii muddooyinkii ugu dambeysay uu sida weyn uga shaqaynaya ayaa xilligan u muuqanaya in isagii la gadoominaya, sidoo kale jimhadiisii xilligan inay dareemayaan walimaad weyn. Magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamay in halkaasi kulan xasaasi ay ku yeesheen mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo inay si weyn go'aan ugu gaareen, hoosna laga xariiqay in ciidamo aad u badan loo diro magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale halkaasi Muuse dhagarta iyo dhibaatada uu ka wado in si weyn looga hortagay, iyadoona la tilmaamayo gaaritaanka magaalada Ceerigaabo ee xilligan ciidamada maamulka SSC Khaatumo inay noqotay mid cabsi iyo sidoo kale welwel badan ay ku abuurta Muuse iyo sidoo kale jimadiisa. Xaaladda ayaana muuqanaysa xilligani mid si weyn uga sii daraysa. Waxaana la tilmaamayaa in dagaalada xilligan halkaasi laga cabsida qaba inay si toos uga qarxaan ay mas-uuliyaddeeda qadanayaan jimada SNM, sida ay sheegeen aqoon-yahano iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo kulan ku yeeshay gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxayna tilmaameen halkaasi in colaadda loo soo raray xilligan ay tahay mid Muuse ka shaqeeyay, iyo sidoo kale inaysan marnaba aqbali dooneen dhagarada iyo sidoo kale dhibaatooyinka halkaasi Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ay doonayeen inay ka geystaan. Odayaasha oo kulan xasaasi ah ku yeeshay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaana tilmaamay in ciidamada maamulka SSC Khaatumana xilligan ay soo buuxdhaafiyeen qaybo ka mid ah gudaha magaaladaasi, iyadoona la tilmaamay in haatan Ceerigaabo ay si weyn uga muuqato mid si weyn uga dhici doona dagaaladaas lagu hobtay. Waxaana dhanka kalena tilmaamay saacadii ugu dambeeyey gurmadyo kala duwan oo ka baxay deegaanada SSC Khaatumo inay kusii qulqulayaan magaalada Ceerigaabo. Tani ayaana la tilmaamaya inay noqonayso xilligani mid si weyn u xaqiijinaysa fashilka iyo sidoo kale welwelka weyn ee haysta Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa, iyo sidoo kale dhibaatada baana xilligani Muuse iyo sidoo kale saaxiibadii ay geysanayaan, iyadoona haatan dhibaatada iyo sidoo kale fashilka weyn ee Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa haysta xilligan uu yahay midka xaqiijinaya dhibaatooyinka iyo sidoo kale maadooyinka waaweyn ee haatan taagan. Muddooyinkii ugu dambeysay Muuse ayaa la tilmaamay inuu dareemayay walal, iyo sidoo kale Muuse la tilmaamay ilaa iyo hadda inuu doonayo inuu si weyn u raadiyo amaba uu baadigoobo jabkii gaaray jamadiisa iyo sidoo kale dhibaatadii weyneeda jamadiisa gaartay. Waxaa mar kale Muuse si weyn iskugu dayayaa xilligan inuu ka shaqeeyo arrimo la xiriira dhibaatooyin iyo sidoo kale afduubyo xilligan u geysa dad rayda. Arrintani inay xilligani noqoto mid marmaraya, sidoo kale qorshaha Muuse xilligan inuu noqdo mid u hirgala ayaa la tilmaamaya inuu noqon doono xilligani mid si weyn Muuse ugu jabi doono, iyo sidoo kale qorshaha Muuse xilligani uu raadinayo inuu noqon doono mid gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey, iyadoona la tilmaamayo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maamulka SSC Khaatumo ee gaaray magaalada Ceerigaabo inay dhankooda si aad u sheegeen in ay ka jawaabi doonaan dhibaato kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani ay la yimaadaan Muuse iyo sidoo kale kodiisa, iyaguna dhanka kale wacda ku maray inaysan Muuse cidina ka aqbali doonin dhibaatooyinka iyo sidoo kale falalka guraacan iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani liita ee sida weyn uga shaqeynaya, iyaguna tilmaamay dhibaato kasta, dhagar kasta iyo sidoo kale haatan qorshe kastoo guraacan oo Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ay ka shaqeeyaan inay noqon doonto mid ku dhammaan doonto fashil iyo sidoo kale wejigaba, xaaladan ay noqon doonto mid si weyn uga sii darta maalinba maalinta ka dambaysa. Isku dayadii ugu dambeeyey oo la tilmaamay inay noqdeen kuwa Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa lagu soo gabagabeeyey, sidoo kalena lagu jebiyey ayaa la tilmaamay inay xilligan noqonayso mid si weyn Ceerigaabo uga muuqanaysa, iyadoona saraakiisha ciidamada maamulka SSC Khaatumo ay wacda ku mareen maxaabiistii ugu badnayd inay kasoo qaban doonaan jamada SNM, iyo sidoo kalena duulaan weyne ku qaadi doonaan fariisimaha xilligan ay ka samaysaneen duleedka magaalada Ceerigaabo.
Iyadoona la tilmaamayo tan inay noqotay xilligani mid isu weyn hoosii holaysa saacadba saacadda ka dambaysa jabhadda SNM oo la tilmaamay xilligan inuu ku bariyey kadib markay arkeen magaalada Ceerigaabo wada hubaysan iyo sidoo kale Ceerigaabo qofka suubkiisa qaatay ayaa la tilmaamay walwalku inuu si weyn ugu kordhay. Saraakiisha Muuse u diray Ceerigaabo inay dadka kasoo afduuban ayaa la tilmaamay xilligan iyaga inay lafooda la baxsanayaan. Waana la tilmaamaya sarkaal ka mid oo hadalay kuwa xilligan ay jabhadda SNM ay gaaray magaalada Ceerigaabo inuu Sacad u sheegay magaalada Ceerigaabo inay saacada gudo ku noqotay nafyi qoriyo sidoo kale dadka rayidka ee xilligan in la hubeynaya inay tahay arrin khatarteeda wadatay iyo sidoo kalena aysan marnaba soo dhowrin. Isagoona Sacad u sheegay duulaanka xilligan ay ku qaadeen Ceerigaabo inay tahay mid ay doonayeen inay ku xaqiijiyaan amniga, balse aysan doonayn halkaas inay dhibaatooyin ay ka geystaan. Halkaas sidoo kale uu tilmaamay xilligan shacabka Ceerigaabo in la hubeeyay iyo sidoo kale in magaalada gudaheeda meel kastoo meerada qori lala fadhiya inay tahay xilligan mid iftiiminaysa colaadda iyo sidoo kale dhibaatada. Waa dhanka kale Muuse la tilmaamay xilligan inuu si weyn isugu dayo in odayaal dhaqameedyo dhaqaale uu ku siiyo inay ay yihiin kuwa u dhagra beelaha iyo sidoo kale kuwa u gudbiya wararka Muuse aysan cidina ka dhagaysanaynin ayaa la tilmaamay inuu isku dayay inuu u diro magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale odayaashaasi oo qaarkood ka soo jeeda deegaanada ACC, balse la tilmaamay inay yihiin kuwa Muuse dhaqaalaha uga qaata dhibaatada iyo sidoo kale dhagridda dadkooda ayaa la tilmaamay Muuse inuu isku dayo inuu u diro magaalada Ceerigaabo. Odayaasha oo xiriiro kala duwan ka hela Ceerigaabo ayaa lagu anjabay haddii ay soo gaaraan gudaha magaaladaasi inay la kulmi doonaan xabsi iyo sidoo kale loo qaadi doono magaalada Laascaanood iyo sidoo kale halkaasi lagu soo xiri doono, cidina aysan ka dhagaysan doonin wax haatan ay ka shaqaynayaan iyo sidoo kale dhibaatada xilligani ay wadayaan intaba, iyo sidoo kale taasina noqon doonto xilligani mid lagula xisaabtami doono, iyo sidoo kalena aysan cidina ka aqbali doonin qorshaha iyo sidoo kale dhagarta xilligan ay sida weyn uga shaqaynayaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si aad u muuqanaya Muuse iyo sidoo kale jimadiisa inay wajahayeen fashilo iyo sidoo kale argagax iyo sidoo kale jabaad weyn, iyadoo dhanka kale xilligan la tilmaamay inay soo baxayaan caqabado iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo Muuse iyo sidoo kale koodiisa ay wajahayaan muddooyinkii ugu dambeysay. Muuse ayaa la tilmaamay in caqabadaha iyo sidoo kale fashiladana kala har kale inay sida tooska jimadiisa u wajahayeen ay ku noqotay mid aad u adkaatay iyo sidoo kale xaaladda xilligan jimada SNM inay noqonayso mid sii adkaanaysa maalima maalinta ka dambaysa. Muuse ayaa la tilmaamay xilligan inuu waa ku bariyey iyo sidoo kale inuu dareemay xilligan walwalka iyo sidoo kale fashilka weyn haysta isaga iyo sidoo kale jimadiisa inuu yahay mid cirkaas sii korayay iyo sidoo kale maalima maalinta ka dambaysa in Muuse uu la sii kulmayo cadaadiska fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa aadka weyn. Waxaana la tilmaamaya dhammaan dhagaraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligani muuqanaya inay yihiin kuwo cirka isku sii shiraraya qaar ka mid a bulshada ku dhaqana qaybo ka mid ah deegaanada haatan kala duwan Sool, Sanaag iyo Cayn ayaana dhankooda si aad u sheegaya inaysan aqbali doonin dhagar dambe iyo sidoo kale dhibaato dambe oo Muuse halkaasu ka geysto, iyo sidoo kale Muuse inay ku eedeeyeen xilligan inuu yahay mid ay ka shaqeynaya dhibaatooyin iyo sidoo kale qorshayaal badan oo gurracan, iyagoona si aad u tilmaamaya Muuse inay kula xisaabtami doonaan qorshayaasha liita iyo sidoo kale fashilada xilligani waaweyn ee Muuse uu sida weyn u wadayo, sidoo kalena Muuse xilligana noqon doonto mid lagula xisaabtami doono waxyaabaha uu ka shaqeynaya, iyagoona si aad u tilmaamay in haatan dhibaato kasta iyo sidoo kale fashil kasta xilligani dhanka Muuse ka taagan ay tahay mid xilligani si weyn u xaqiijinaysa caqabado badan iyo sidoo kale fashillo waaweyn. Muuse ayaa la tilmaamay xilligan inay tala ku garaantay iyo sidoo kalena muuqanayso Sanaaga Cayn inay xilligan iyadana ka bilaabanayaan dagaallo, iyadoona la tilmaamaya ciidamadii maamulka SSC Khaatumo ee xilligani faraha badnaa ee haatan la tilmaamay inay ku sugnaayeen jiidaha hore ee gobolka Sool, xilligan la tilmaamay in qaarkood loo weeciyey dhanka Sanaag iyo sidoo kale Cayn, iyadoona la tilmaamaya halkaas inay muuqan doonto inay ka dhici doonaan dagaalo si weyn loogu hobtay iyo sidoo kale kuwa Muuse lagu ardiyey iyo sidoo kale Muuse halkaas inuu kala kulmi doono fashil aad u weyn. Maalmihii ugu dambeeyey Muuse ayaa la tilmaamaya inuu wajahayo caqabado iyo sidoo kale habsi aad u weyn. Muuse ayaana la tilmaamay xilligan inuu dareemayo fashil iyo sidoo kale wejigabax weyn. Maalmihii ugu dambeeyey Muuse ayaa la tilmaamay inuu dhabarka u ritay jab iyo sidoo kale fashil weyn, iyadoona la tilmaamay Muuse halkaas inay uga geeriyooday nidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale jab. Maalmihii ugu dambeysay Muuse la tilmaamay inuu kala kulmay.